Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 11-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Laba qodob ayuu barnaamijkaanu daaran yahay. Colonel Douglas Macgregor waraysi lala yeeshay ayuu kusoo bandhigay dabin lala damacsan yahay Iiraan inay ku dhacdo iyo dariiqa loo maraya iyo shaxdu say u degan tahay iyo halista halkaa kasoo socota. Waa qeybta koowaad barnaamijkeena. Qeybta dambena waxaynu ku eegi doonaa maxkamadda ICC da iyo kiiskaas oo la doonayo in la xagaldaaciyo iyo kiisku siduu u adag yahay laftigeedaba oo ay adag tahay markaa in la xagaldaaciyo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Dennis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada.
Oo hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowna marka hore dabinka uu sheegay in lala maagan yahay dowladda Iiraan. Waxaa korneelka la weydiiyey waa maxay ujeeddada loo doonayo Israa'iil ay u doonayso in ay Xisbullah weerarto. Waxa uu yidhi Xisbullah target-ku ma ahan, waa ka wen yahay, laakiin Xisbullah waa dariiqii Iiraan loo mari lahaa ayuu leeyahay. Waxa uu ka warbixiyey marka hore halista Xisbullah ay leeyihiin. Waxa uuna sheegay inay Xisbullah haatan, waa suu asagoo hadalka u dhigaya, ay gudaha Israa'iil ka kalluumaysanayaan oo gudaha howlgallo military ay ka fulinayaan. Waxa uuna yidhi tunnel-lo ayay leeyihiin dhulka hoostiisa mara oo markaas gudaha Iiraan, gudaha Israa'iil aan idhaahdee, ay markaa weerar ka geystaan. Colonel Douglas Macgregor ayaa sidaa odhanaya waraysi uu bixiyey. Waxa kaloo uu intaas sheegay Xisbullah inay hub badan oo halisa ay haystaan, isla mar ahaantaasna ay diyaar u yihiin weerar kastoo Israa'iil uga yimaada. Inkastoo wuxuu yidhi diyaarado cirka aysan haysanin, diyaarado military aysan haysanin, haddana waxay haystaan madaafiic diyaaradahana bartilmaameysan karta, gudaha Israa'iilna meelo fog fog dhibaato ka geysan karta. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, weeraro isdabajoog inay wadeen waayahan dambe, isla mar ahaantaasna Israa'iiliyiin fara badan oo deganaa waqooyiga ama southern Lebnaan dhinaceeda xigay ee Israa'iil inay haatan barakaceen. Laakiin wuxuu yidhi halkaa looma jeedo. Inkastoo haddii Israa'iil iyo Xamaas, Israa'iil iyo Xisbullah ay gacanta faraha isa saaraan, dhibaato fara badan Israa'iil ay kasoo gaari karto, annagoon iloobaynin, ayuu yidhi, Israa'iil inay si weyn laftigeeda u hubaysan tahay, haddana hubka Xisbullah ay haysato ma aha mid la dhayalsan karo. Cudud military bay leeyihiin xagga tirada ciidamada dagaalamaya, hub casri ayay haystaan, isla mar ahaantaasna meelo fog fog oo gudaha Israa'iila gaari kara. Sidaas awgeed wuxuu kaloo intaa ku daray inay muddo dheer sidoo kale dagaalami karaan. Haatan jabhaddan yar ee Xamaas ayaa muddo 8 bilood iyo xoogaa dagaalamaysay. Xisbullah oo 100 jeer ka awood badan, maxaad u malaynaysaa? Qiyaasta hadalkiisu halka ayay ku dhacaysaa. Laakiin waxaa loo dan leeyahay, ayuu yidhi, meeshan in lagu soo dabo Iiraan. Iiraan see loo soo dabaya? Israa'iil waxay ku guuldaraysatay in ay dagaalkii ay ku qaaday safaaraddii, weerarkii ay safaaraddii Iiraan ay ku taallay dalka Syria, magaala madaxiisa Dimashq ay ku qaaday. Ujeedadeedu wuxuu ahaa, ayuu yidhi, in ay Iiraan dagaalka soo gasho, ay ka falceliso, Israa'iil ay weerardho. Weerarkii wuu u suurtagalay Israa'iil, laakiin Israa'iil Maraykanka gacmaha qabtay oo waa uu diiday inuu dagaalka ka qayb qaato. Laakiin haatan waxaa la rabaa in la soo geliyo Maraykanka dagaalkan, in la soo geliyo oo dagaalku uu noqdo Xisbullah iyo Israa'iil, Xisbullah iyo Iiraan oo isku dhinac ah, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah.
Sida keliyoo dagaalka loo soo gelin karaa Iiraanna waxay tahay, maadaama hadda aan la iska weerari karin ayaga, in Xisbullah weerar lagu qaado. Shacabka Israa'iil waxaa laga dhaadhacsiinaya, ayuu yidhi, Xisbullah halis bay nagu hayaan, dadkii waqooyiga deganaa waa joogi la'yihin soomahan, sidaas awgeed waa inaanu weerarnaa ayaga. Markay weeraraan, falcelino waaweyn ay geystaanna, waa in Maraykanku ficil ahaan uga jawaabaa. Dabanka Iiraan loo dhigay waa kaas. Iiraan ma ka badbaadi kartaa dabinkaas? Fursadaha haysata waa maxay ayaa la weydiiyey. Fursadaha haysata waxaa ka mid a in ay markaas aysan fal celinin oo ay faraha ka laabtaan, dusha ay ka eegaan, ay yidhaahdaan haatan xilligii ku habbooneed maaha, oo siyaasada ay isticmaalaan hore iyana in badan u isticmaaleen, iyo inay dagaalka galaan, laakiin Ruushka iyo Shiinuhu markaas ay hub siiyaan oo caawiyaan, maadaama isaguba markay Ukraine, Ruushka maadaama Ukraine la dagaalamayo uu hub siiyey drone u badan, Ruushku inuu hub siiya ayaa suurtagala. Ruushkuna wuxuu ku cadgoosanayaa, ayuu leeyahay, maadaama Ukraine haatan Yurub iyo Maraykanka ay leeyihiin gantaalada litada dheer baanu siinaynaa Ukraine oo gudaha Ruushka soo gaari kara, annaguna kaas aanu siino oo halkaa proxy war aanu ka furno oo aanu halkaa ku cadgoosano. That is fursad u furan. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa haatan miiska saaran oo Putin u saaran sharci uu soo heshiis isagii Iiraan ay galeen oo lala sugayay madaxweynaha cusub ee Iiraan ee la doonan doono. Marka madaxweynahaas la caleemo saara kadib ayaa la saxiixayaa. Waa heshiis hub casriya weeye. Horey Brit Somali TV waxay ka soo warantay inay diyaarado ka iibsatay markaas military Iiraan oo dhowr iyo labaatana dowladda dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi Iiraan dabinkaas ayaa lala doonayaa. Xilligaas dabcan doorashadii Maraykanka waa dhammaatay, dagaalkii Gaza ka socday ama waa dhammaaday ama waa waxyar oo dabayaaqaan baa ka haray, dabadeedna halkaas ayaa loo sii jeensanaya, ayuu leeyahay, oo Israa'iil Iiraan dayn mayso, dariiqa la marayana waa Xisbullah. Halkaa wuxuu kaga soo hadlay shaxda la degay iyo siday xaaladdu tahay, waa suu hadalka u dhigaya. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, wuxuu yidhi Iiraan waxay haatan haysataa, ayuu yidhi, nuclear warheads. Hadalkan hadal weyn weeye. Iiraan waxay haysataa, ayuu yidhi, nuclear warheads, madaxyada xambaara gantaalada nuclearka ayay haysataa, ayuu yidhi. Professor John Mearsheimerna waxa uu yidhi hadda ka hor, Iiraan maanta maalin ay uga fursad badan tahay inay hub haysato oo nuclear samaysato ma jirto. Tuhunka la qabaa waxay tahay Iiraan inay haysato, hadday doonaan ba ha yiraahdaane, oo ay maanta Iiraan og tahay inay maanta maalin ay uga baahi badan tahay aysan jirinin, laakiin ay qarsanayso. Israa'iil way haysataa, way qarsanaysaa. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay haysataa hubka nuclearka madaxiisa ah 300 ayay haysataa, ayuu yidhi. Iiraanna inay haysato shaki yuusan kaa gelin, inkastoo aysan tira ahaan isku dhoweyn. Waayahay, haatan waxaa wax laga weydiiyey oo kale Blinken ayaa wax laga weydiiyey iyo socdaalkiisa uu markaa Masar ku tegey. Waxa uu yidhi sirdoonka Masar oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in la iska dhegaysto xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, laakiin hadalkiisa loo arko, ayuu yidhi, mid aan macno iyo culays lahayn iyo Prime Minister Netanyahu talking point, afhayeenkii ninka la yidhaahdo Netanyahu inuu yahay baa loo arkaa. Masaariduna waxay tiri hadalkiisu kasoo qaad ma lahan, ayuu leeyahay. Waa hagaag. Waxa wax laga weydiiyey oo kale 274-ta qof ee maalintii Sabtida ahayd ciidamada Israa'iiliintu ay dileen. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliintu waxay u arkaan, ayuu yidhi, dad aan subhuman ah, dad aan markaa ayaga la xuquuq ahayn, bini'aadan ahayn ayay u arkaan. Markaa dad aad bini'aadanimada u diidid oo aad bahdishid oo xuquuqdoodii u diidid oo aad duudsiisidna, waxaad ku samaysid kuma daqlanayaan. Marka Israa'iiliintu uma arkaan, ayuu yidhi, Falastiiniyiintu inay yihiin dad human ah ama bini'aadan ah. Waxaad xasuustaan Gallant, wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa ninkii yidhi, "We are fighting with human animals and we act accordingly." Waa xasuustaan hadalkaas. Waa hagaag, taas halkaasaan ogaga baxaynaa iyo sirtaas ama qorshahaas ama dabinkaas Iiraan lala damacsan yahay. Iiraan siday u ciyaarto ayay taladu ka go'daa, laakiin Iiraan lama deynayo. Taa ku seexo kuna soo toos, ayuu ku leeyahay. Now arrinta ICC da ayaa Professor John Mearsheimer waxaa laga weydiiyey kiiskan in la xagal daaciyaa la rabaa, ayaa weerar culus ayaa ku socda, waynu la soconaa. Waxaa la weydiiyey kiiskanu Culays intee leeg ayuu leeyahay? Ma kiis afka ka xiran baa dhinaca sharciga mise ma ahan? Waxa uu yidhi kiiska maxkamadda ICC da ee Netanyahu warrantka lagu raadinayo waa kiis afka ka xiran buu yidhi. Dhinacaad ka eegtidba waa airtight. Airtight waxa weeye waa meelaan dabaylo ka bixin, daldalool ma leh, god ma lahan. Kiiskaasu afkuu ka xiran yahay buu yidhi. Waa kiis laga soo baarandegay. Maxkamadda ICC da dacwo oogaheeda guudna ee Kariim Khanna waxa uu yidhi waa nin clever weye oo halkan waa nina shaqaynayso. Kiiska uu miiska soo saaray meel looga baxsan kara ma lahan, waana sababta Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, oga seexan laaya habeen iyo maalin oo jiif iyo joog u diiday. Kiis wuxuu yidhi afka ka xiran weeye, laakiin waxaa xaqiiqo ah ayuu yidhi in la isku dayayo in la xagal daaciyo. Gabadhii ka horreysay markii arrintan bilowday, barnaamij dhan aanu ka samaynay, halkan idiin soo saari doono, oo la yaab leh sida loo weeraray, xataa gurigeedii iyo ninkeedii codkiisii laga soo duubay, halis nafteedii la geliyey. Waa gabadhii diiday inay ka noqoto dacwadaas oo soo bilowday. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi kiiskii hore sida loo xagaldaaciyey la isku dayey ayaa kan in ka badan la isku dayaya. Inkastoo kiisku uu afka ka xiran yahay ayuu yidhi, haddana waxaa muuqata in arrintaanu ay tahay arrin weerar culus Israa'iil iyo xulafadeedu ay ku hayaan. Laakiin hadduu cagaha dhulka ku hayo oo kiiska uusan ka noqonin, Israa'iil arrinta waa ku janjeerta ayuu leeyahay. Waayahay, haatana gabagabadii gunaanadkii BRICS, wadamada la yidhahda, gaar ahaan shanta waaweyn oo Ruushka uu hogaamiye u yahay iyo weliba Brazil, China, India iyo South Africa, kuwaan dib uga soo biiray igu yaro kaadi. Wuxuu yidhi professorku arrintaanu waa game changer weeyaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo saameynta adduunka. Waa kiis, waa game changer weeye, waa isbeddel weyn oo aan la qarin karinin ayuu yidhi. Waxaana muuqata ayuu yidhi wadamadaasu oo doonaya inay haatan ayagu lacag ay ayagu isku waafaqsan yihiin ama lacagahooda wax ku kala gataan inay doolarka si weyn u wiiqi doonaan. Isla mar ahaantaasna wuxuu yidhi Sacuudigu haatan wuxuu sheegay in aysan cusboonaysiin doonin contractganu markuu ka dhammaado dollar, inuusan cusboonaysiin doonin dollar, petrol for dollar, in dollarka Maraykanka badroolkiisa uu ku iibiyo oo lacago kale ayuu ku iibinaya. Halkaas waxaa aad uga wiiqmaya ayuu yidhi dollarkii Maraykanka. Waxaana muuqata ayuu yidhi wadamo kale oo fara badano in ay dariiqan soo raaci doonaan. Gundhigna waxa u ah saaxiibkiin, aan idhaahdee, waxaa gundhig u ah Putin ayaa gundhig u ah ayuu yidhi, oo haatan geeso hore lala soo baxay. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayuu ku egyahay. Waa qodobo waaweyn waan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ee Brit Somali TV ku xiran waxaa caalamka ka dhacaya iyagoo guryahooda iyo danahooda wata isha baashooda usoo saara. Annaga mas-uuliyadaanu isa saarnay weeye iyo xil aanu idinka idin hayno. Waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga aana siiseen, fikradihiina dahabka ee kala duwan iyo daawashadiinaba. La-aantiin abaar weye. Kaaliska arag.